Dambeysay wax waroo dambaanu inantii waanu baafinay, waanu doonay. Inantaasi imika waxay noqonaysaa 16 jir, hadday bila inay bila u dheer yihiinna waan jeclaha.
In adeer si aan u fahano, in adeer marxuumka Allah raxmaan raxiimiine 2009-kii uu soo tahriibay, wuxuu kasoo kabacdi Libiya soo galay, cidday wada socdeen si idinka laftiina maxay talo information dheeraad u heshaan, maadaama qof raadinaysaan wixii inaad yara faahfaahin adeero, cidday wada socdeen, ciddiidi ku tiri inta gabadhaasuu guursaday, ciddiidi ku sheegay, ciddii laga doontay, faamilkii, ehelkii, wixii oo dhan adeer faahfaahin adiga laftigaaga in adeero adoo degan in adeero.
Wallaahi walaalow, dee waqtigu horta waqti fogba waqtigu ahayo, dee moobilada yaryar ee niclaa mooyaane may jirin.
Si aan u fahno
Markaa moobilada waaweyne may jirin, dee dadku ay ka wada xidhiidhayaan. Markaa inama faamiliga abaa noo sheegay in inankii gabadh halkaa ku guursaday, isagina isla markiiba wuu tago, dee doontii habeenku saa u raacay baa noogu wardambeysay. Inan yarna wuu ahaa markii. Markaa walaalow, anagu dee wax waroo dambe oo aanu ka helay ma jirto. Inantaa un waa inanku uurka kaga tegay mooyaane. Markii aanu doonayna dadkii kale xitaa la joogay meesha waa la soo celiyo, dib baa loo soo celiyo, dhulkaa kale lagu soo celiyey, Xamar hadday tahay, hadday Itoobiya tahay, dadkii wax qof oo caadi aanu oo aragnay ma jirto.
Marxuumka alle raxmaan raxiim Marxuumka ma idiin sheegay markaa inuu reer guursaday isagoo laydinku yidhiyo?
Telefoonka. Haa, wuu noo sheegay. De war caadiya noo faahfaahin, waan guursaday unbuu nagu yidhi, laakiin wax faahfaahina waa qoladaa, waa sidaa maalmuhu saa u tegay, habeenku saa u tegay bay ahayd, waxba noomuu sheegin guurkaa mooyaane.
Inantu gaasii ka ahayd in adeer?
Wallaahi walaal garan mayno cid allaaliya ciday ka ahayd, magaceedun baanu garanaynaa, Sacdiye Cabdilaahi.
Daxan muxuu ahaa? Sawirkeeda ma idiin soo diray?
Sacdiye May, habeenku doonta u raacun baa noogu wardambeysay, uu noo sheegay dee isyidhi adigaa doonta raacaya u sheeg.
Sheega Sheeg bal.
Sacdiye Cabdilaahi Garweyne.
Mobilkuu damayaa kaalaan.
La dameeyo habarka.
Magaca maan maqlay, kor bay soo galay. Maxay tiri magacaana? Magaca maxaa tiri adeer?
Sacdiye Cabdilaahi Garweyne.
Okay, Saadiya Bilaa Galweyne oo Xamar joogta.
Xamar bay walaal joogtabana nagu markii u dambeysay wax nagu yidhi Xamar baa lagu celiyay.
Aabaheed maxay tiri, maxay tiri inuu nool yahay, inuu waxay tiri ama ehelkeedoo kale maad raadiseen se?
Ehelkeedoo kale meel aan u raacno weyne raadina, in badan waanu raadinay, laakiin meel aan u raacno wallaahi maanaan arag oo dee saxa inay Xamar inantii joogto.
Marxuumka Marxuumka alle raxmaan raxiim magaciisa saddexana marxuumka?
Waxaa la odhan jiray Xasan Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Xasan Yurowe.
Okay. Waayo hadda waa ilmaha 16 jira meelahaas, 2009-kii ilmi dhashay.
Haa ahe, oo weliba hadday bilaa u dheer baan jeclahay, weliba in bila u dheer yihiinna waan jeclahay. Horta 16 waa la hubaa, in bila yar u dheer yihiinna waan jeclahay.
Hadda haa, uu dhintay marxuumka, uu dhintay. Manaale dee malaxa mala waa in baafinta loo dhigo uun mar hadday maxay tiri ayna sawir haynin, maxay tiri ayna cid kaloo haynin oo loo tixraaco oo la raadiyo cidday maxay tiri gaadsan ka ahayd, xitaa maxay tiri aydan garanaynin. Waxay noqonaysaa in maxay tiri hadee laydiin baafiyo baafinta waxay tiri haddii lacala Ilaahay idiin soo dhaweynayo, iyada lafteeda waa laga yaaba, gabadha lafteeda laga yaaba inay lafteeda raadinaysa, ehelkii raadinaysa, moogta.
Waa laga yaabaa.
Wala marxuumka u dhintay miyaa?
Sawirkiisa.
Waxa manaalay aan waad maqnayd walaale. Inamadu wax inanku marxuumka alle raxmaan raxiimina waa doomihii 2009-kii berigii reer Burco maxay tiri Liibiya ku dhamaadeen ayuu ku jiray.
Ay ku dhamaadeen.
Markaa gabadha maxay tiri Liibiya ku guursaday gabadha, markaa isagu baddu galay, isagu badda ku dhintay. Markaa gabadha Liibiya dib looga celiyey, madax caasimadda loo celiyey, Muqdisho Xamar baa loo celiyey. Kabacdi maxay tiri iyada uur leh say hadda sheegeen, maxay tiri ay gabadhu inantu sheegayso. Marka ilmihii inantii dhalatay waqtigaa dhalatay oo inanta waqtigaa uur gashay, calool gashay oo hadda maxay tiri 16 jira bay raadinayaan, ehelkay raadinayaan. Gabadhana hayb ahaan waxaa lagu sheegay beesha Gaadsan.
Cidi ka yihiinna waa watan ma garanayso, laakiin keliya wax garanaysaa un magacii oo saddexan inanta ilmaha waxay too dhashay ay leeyihiin ilmaha haysaa ay may garanayaan magacii saddexan.
Gabadhii baa hadda raadinayaan.
Haa.
Ilaahay u soo fududeeyo.
Sawir waqtigaana sawire ma jirin
Haya, wax sawira ma hayaan, qabiilka cidhay kasii tahay ma hayaan, sida lagu hadlaa waa adagtay wallah.
Oday waxaan moodayay in inankii ila soo waxaan moodayay in laygu yidhi odayg waa caan inanta dhalay sana.
Wallaahi taa kama warhayno, walaa taa garan mayno maanaan
Wargeysan.
Dee Garweyne, Cabdilaahi Garweyne weeye.
Garweyne kale waa magac weyn haddii ay gaadsan garanayaan.
Garweyne laakiin dee haa.
Okay, waxa
Cabdilaahi Garweyne gaadsan ma joogto horta qolka iminka?
Dadka qaar baa baran xarfamee la weydiin doonaa, laakiin anaa weydiin doonaaba, anaa weydiin doona isaga, laakiin haddii la heli karo cid kale la heli karo. Waxaad samaysaa mataqaanaa inaad adeero inaad
Qorsha Ladnaan Cidid weydii ma dhimantay Ladnaan Cidid ma reerkana mise waa reerkii hore reerkani?
May ogaadeen buu ahaa Ya.
Ma reerka hore ah?
Waad saarneed haa markay joogeen sooma?
Ah, okay. Marka ma gabadhan maxay ka sheekanaysaa, ma wiilkii?
Hadda anagii baanba fahminba, gabadhu nin buu qabay iyo gabadhu ninkii markuu raacay nin bay guursata un bay leedahay, bal waa
Idhagayso, ma ii dhiib gabadha yar, ii dhiib. Habrar ma qashaa, may maqashaa?
Hee habo.
Ninka ka sheegaysa waa kii habrar, bal iisoo bilow aniga.
Waxaan ku uri habo, may maqlaysaa?
Si fiican habrar.
Inanta marka hore inankeygaa qabay.
Sax, inantan ma inantii gaadsan mise inan kale?
Haa, kadib inankii markuu tahriibay Doontii raacay, doontii 2009-kii la waayey bay ahayd.
Inantii gaadsan inankiinaa qabay. Okay habrar, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Intaanu tahribin miyuu inantii qabay inankiinu?
Haa.
Okay, xaggay isku guursadeen?
Liibiya dhexdiisa. Markaa waxay ahayd dhalin adu Liibiya wuxuu joogay muddo 9 bilooda.
Waa markuu tahriibay uu Liibiya tegey buu inantan isguursadeen isagoo aan weli bixin oo doon raacin.
Markaa dhalinyaradii waqtigaa joogtay way ogaayeen oo waa la wada yaqaanay oo la isku yaqaanay dee.
Okay haba, su-aal baan rabaa inaan halkaa idinka weydiiyo. Dhalinyaradii reer Burco ee berigaa tahriibtay cid aad garanaysaan ma jirtaan?
Waan weydiinay ool, waan wada garanayaa, waan weydiinay. Dhalinyaradu waxay dhaheen inanta nin uur way lahayd, Liibiya lagu celiyey. Inantu way Liibiya ku xanuunsatay, sakara adigu dee walici bay ku xanuunsatay, dib baa loo celiyey.
Ku xanuunsatay, Waaye.
Inta aan dib loo celin inanta Liibiya wax isku guurs markuu inanka dhintay dhowr bilood kadib ayay nin guursatay ogaadeyna.
Waaye.
Ninka ogaadeen uurku ku yidhi maxaad iigu qarisay? Ninkuna caan buu Liibiya ka dhex ahaayo, adigu Liibiya wax ka ahaa, hay'ad baa hadda qaato Maraykanka
Okay, marka waan fahmay. Marka waa uurka yaa lahaa? Uurkan ma walaalaa lahaa mise ninkan dambe?
Maye, walaalaa lahaa dee, uurkaas wuu weynaa markaase.
Okay, walaalo isagoo jooga oo aan tahriibin bay gabadha kala tegan iyadoo uur leh.
Iya walaal.
Isagoon tahriibin oon bixin bay gabadha kala tegeen miyaa iyadoo uur leh?
Maye, may kala tegin, isagu saasuuba ku dhintay bas onigan kule.
Okay, iyadoo uur luu ka tegay.
Ee waxay damacday inay ninkan kale
Idhagayso habo, isagoo uur iyo gabadhii uur leh buu walaala baxay, doontii buu raacay, waa kii doontii ku dhintay, gabadhiina uur bay lahayd.
Waa kaa uurku markaa wax yar buu ahaa, 2 bilood.
Waa haddaan fahmay. Uurku imse bilood buu ahaa qiyaastii markii lagu sheegay?
Adigu Markaa wax yar buu ahaa.
Dee habrir, wax yar si loo fahmi karaa, caloosh may soo baxday?
Dee calooshu habo markaa way soo baxsay, gabadh uur leh iyo gabadh kale way kala mid yihiin, laakiin ninku wuu gartay inay gabadha uur leedahay, soomaa ninkan guursaday.
Okay, markaa ninkii dambe markay maqashay inuu ninkeedii dhintay, imise bilood bay ninkan dambe guursatay mise markiiba way guursatay?
Walaahi Habo, inta u dhexaysa ma garanayo, laakiin dhalinyarada Liibiya markaa waqtigaa la joogtay baa noo sheegtay.
Waan gartay.
Markaa ninkii hadda waqti xaadirka Maraykan buu ku sugan yahay, waana ogaadeen.
Ninkii, okay, sax, ninkii markaa inanta imaqal habareer, imaqal, ninkii inanta iyadoo uur la guursaday baa hadda Maraykan ku sugan.
Markaa Haa.
Ninka qabiilkee laydinku sheegay?
Ogaadeen weeye. Ninku reerkii inantu garaacay, wuxuu yidhi gabadha uurka le maxaad iigu qarinaysaa? Marka annaga sheekada waxaa nooga shekeynaysa dadkii Liibiya markaa joogay.
Waa ayo markaa Dadkan uu soo garaacay uu yidhi gabadha uur kale maxaad noogu qarinaysaa, ma inanta reerkooda?
Gabadha reerkoodu garaacay.
Okay, gabadhaa markay sheeshiyeen bay ku tiri oda reerkayga weydiiso.
Ma inankii ma guursaday inantii habo?
Eeg, Reerkooda markan uu la hadlayo, ma isagaa weydiistay oo yidhi gabadhiinaan rabaan inaan guursado, deedna waa lasoo siiyey?
Haa, markaa wayba siiyeen oo markuu uurka ku ogaan doono ay xanuunsan doonto.
Sax, markii la siiyey ee loo meheriyey ayuu gabadhii wuxuu ogaaday inay uur leedahay.
Haa, markaasuu yidhi, maxaad iigu qarinaysaan gabadha uurka leh?
Iyo waa Big iyo hurruf buu yidhi, oo reerkiiba wuxuu yidhi wada edab darantiina, maxaad iigu meherisay gabadha uur kale?
Haa, amar xaasil inankii isaga gacantiisa diyaarad inanta kusoo saaray, Muqdisho soo saaray. Marka waqtigan annaga waxaa nooga shekeynaya dhalinyaradii Liibiya joogtay.
Ha, okay. Marka uu ka xanaaqayo, deedna diyaarad buu iska soo saaranaa, bax buu yidhi gabadha iyo uur kale.
Haa, reerka yidhi haddaba inantu hadday xanuunsanaysa waa ina adeertii ayaha sii dayna, diyaarad soo saar.
Xaggay ilma adeerka yihiin gabadha? Wagaasan bay isna waa ogaadeen.
Dee ina Adeernimo maanay tolnimo ahayn.
Soomaalinimo, nacam, soomaalinimo.
Soomaalinimo dee.
Ha, ila gabadhana waa dir, ninkuna waa daaroole.
Haa, markaa aqoon ahaan dee soomaalinimo ay ku dhaheen inantu xanuunsanaysaa, diyaarad soo saar. Inankii hay'ad baa qaadatay oo waqtigii dagaaladay hayd, sax, hay'ad baa qaadato, Maraykan buu aaday, hadda uu joogaa.
Oo ninka Maraykan jooga wax meel aanu ka raadino cidda garanaysa taleefankiisa, magaciisa oo saddexan, sawirkiisa, wax raad raaca ma haysaan?
Haba may, laakiin waxaa jirta gabadh garanaysa oon magaceeda garanayo.
Gabadhaa garanaysa taleefankeeda ma haysaa?
Xitaa gabadha laftigeeda iyo teleefonkeeda ma hayo, laakiin Qalin in la dhahaan garanaya.
Dee gabadha xagaad ku garanaysa adigu? Yaa ku baray?
Gabadha iyada laftigeeda waxay joogtaa Maraykan bay la joogtaa.
Gabadha ayaa ku baray?
Banaana way joogtaa.
Adiga
Soo qorinaad 39 soo qorinaa lambar soo qorsanaa.
May joogtaa gabadhii?
Ha, way joogtaa, way joogtaa, soo qabsanaysaa.
Gabadhii Qalin.
Ah, gabadhii maxay tiri Soomaa, gabadha Liibi joogta Soomaa, la joogta Soomaa. Ha, way joogtaa.
Waryahay, gabadhii Maraykanka joogtay Qalin ma joogtaa?
Ha, way joogtaa, ha, way joogtaa.
Oo dee Qalin baaba joogtay, wayna sheekadu inoo dhadhowday, inoogu yeedha.
Ah, soo qor lambarkiina adeer qaali.
Wata qofkaas soo qoray miyaa?
Waxba isna magacan maahe.
Adaa de yidhi 39 soo qor Berberaawi.
Libax libax Libaxadii la raadiyey, libaxadda.
Libaaxadda waan arkayay, ha.
Libaaxadda.
Qaaliya waxaan xanuunsanayaa cawarani. Barawaaniyow noo soo qorin, yaa kuri soo qor adiga 39 eedaadii cawarnayd la janneeyey
Soo qoray ya.
Inta waay qofka noo soo qabteen dhar libaax yadi miya mise waa kuweyn wareysanayna?
Meye ku warsanay, meye, libaaxadda ku qoran, libaaxadda.
Abtigeed alla baayay, qofkan cawarnaanta ku sheegay waa abtigay.
Kuwan hadda Wareysanayna kiiskii maaha miya?
Kuwee?
Yaa.
Allayna meesha baxar ku gelayo garan.
Maxaa dhacay?
Manaale.
Hee.
Dhan libaaxda sooma ahayn qofka kiiska watay?
Maya, waa inanta kiiska watay, inan kaloo libaax, libaaxa la yidhahda la yidhi soo qab.
Ah, libaaxa, libaaxadda, ha, libaaxadda.
Libaaxadda walaashi weeye, libaaxadda walaashi baa ugu qoran. Libaaxa walaashi.
Wixii ku qornaa waa reer dhan wada libaaxyaa la dheeryaale.
Libaaxa walaashii weeye de bareefad usil bas waa soo qaban kara.
Ah. Qalin yaa ku soo siiyey adiga Hargeysa boyow? Alla aniga war jacayl wax walba inaa ogaadaan rabaa. Qalin adigu yaa ku soo siiyey lambarkii?
Walaal waa ka libax walaash.
Okay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaala, ii warrama.
Walaal waan fiicanay, libaaxadda ma fiican tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Walaalo, waxaan halkaasay inanba iisoo sheegtay maxaa inanka eedaa inankaa dhintay horta inaabtigay baa dhalo, eedaanu ahay. Ilaahay ha u naxariisto ee laga sheekaynayo. In badanna waan raadinaynay inantaa yar ee uu la yiri wuu dhalay. Hadda waxaan wacayaa inanta ay guri ku wada jiri jireen berigu guursaday oo war badan ka haysay markay isguursadeen iyo marka inankan kale laga sheekeynayay.
Naa walaalo.
Ha.
Libaaxadday.
Haa, qurxee.
De qurxayso adiga iska socday uun maanta dhan. Naa walaal, naa libaaxadday, naa walaal isug, naa imaqa. Bismillah, adna waad wadaa uun.
Haya faasti, okay.
Bal horta soo fadhiiso, waxaan ku weydiiyey horta wejigaaga na tusta qaali, mana tusi kartaa adigoo mahadsan weliba?
Aad iyo aad.
Haye walaal, waan kuusoo diraya kamarada, kadibna si yaro degan baan rabaa inaan ku wareystan wixii fahanno.
Haye qurxee.
Haye qalbi.
Okay, maya aragtay imika qurxee.
Kuusoo diray xabibti.
Foonkana iska hagaaji.
Haa, xadhigga aad moodaa inuu yaro gaaban yahay.
May, xadhigba kuma jirto qaale, xadhig uma haysto, dhagaa waan iska saaray.
Ah, okay.
Laakiin waxaan saacadda dee Waxaan wacayaa walaal inanta waxaad iiga sheekaysaa horta sheekada dee gadaal baan kasoo galo maxay haydeen sheekada iyadoo halkaa lagu hayuun baan arkeen oo TikTok iska dhex
Haye, kamaradii ma horta ma kuu soo diray? Kamaradii ma furtay?
Haa qaali, may aragtid?
May, seef sii dhe xabiibti, seef.
Okay. Ah, okay.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxa codkaaga yara gaaban, anaa muudka kuu gelaya. Magacaagoo saddexan inoo sheeg qalbi, halkaad arrinta kasoo gashay, halkaad ku aragtay, bal adigu noo waran. Anaa marka codkeena isku dhacay haddii uu codkaaga gaaban said.
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Libaaxadda Hudda.
Hadda baga libaaxadday qalbi, xaggeed hadda ku sugan tahay?
Jarmal walaalo.
Waa reer Jarmal waaye. Libaaxadda, arrintan aan hadda halkan ku haynay ee inankan tahriibay ee gabadha uur kale ka tagay ee ninka kale kasii guursaday ee kadib ka xanaaqay ee furay ee hadda Maraykan jooga, arrintaa wixii aad adigu ka og tahay bal noo waran.
Walaalo horta arrintan dee faamilkaan ahay anigu, inankaa dhintay Rabbi ha u naxariistee. Haddii aan wax ka ogahay maxay hayday hadda jas baan soo qaban lahaa horta inantii oo raadin lahaa, balse baafin baan ku jiray. Baafinta haddaan ku jirayna inan anoo maalin Ilaahay dartii inan usoo dhaweeyey oo guriga igu timi baanu waxaan uun ka wada sheekaysanay inanta inanka walaashin baan.
Waxaan malaynayaa, eeg taleefonka halkuu saaran yahay, taleefonka halkuu saaran yahay, sameecaddii baa naga codkaaga daciif nagu ah. Halkuu saaran yahay waxa laga yaabaa sameecaddii baa cidhiidhiday, hadduu doono sharabaad baa soo galay. Bal yara yara toosi, saa u yara dheh.
Walaalo miiskan ku fadhiyaa.
Maya, eeg miiska siduu u saaran yahay bay sameecaddu hadday doonto meeshii bay miiskii buu ku fadhiistay.
Okay.
Haa, codkaagii mana soo wada gaadhayo.
Iminka sax ma ii maqlaysaan qaali?
Hadda waxoogaa, haa, waxoogaa kor.
Marka walaalo inanka faamilkiisaan hay anigu inankaa dhintay Allaha u naxariistee inaabtigay baa dhalooyadaanu ahaa. Marka faamilka adigu inanta yar raadinaya un baan ka mid ahay, balse inanta yar anigoo maalin inan soo dhaweeyey.
Waad ku haysaa taleefonka magacan baad ku haysaa qalbi?
Haa qaali, haa qaali.
Waa halkaad ku haysay sameecaddii fadhida, hadda aniga i weydii ka bedel.
Okay.
Alla ka yara bedel.
Sax ma tahay walaal, iminka may maqlaysaa?
Dee walaal, haa.
Okay. Markaa walaal qurxey, waxaan aan telefoonka suuqan ka imiyo aan dabka yara gashay, dabka aan yara dhacaya. Markaa walaal qurxey, inan baan soo dhaweeyey maalin anigoo ay guriga inantii la joogto. Hooy, dabka telefoonka yara gaabiya TV-ga. Abaa waxaa dhacday inantii anagoo ayaanu sheeko anagoo inanta isku garanaynin inay inankan Ilaaha naxariistee dhintay garanayso ayaan Ilaahay dartii uun inantii aanu sheekadii inan baa aanu sheekaysanayn un baan inankii dhintay sheekadii kusoo darnay. Dabeetana waxay ku tiri, Allah, inankii berigaa dhintay gabadh noocaasa buu qabay oo maxay ahayd uu ka tahriibay. Marka anaguna sheekada waanu maqalay oo faamilka dee way la socdeen oo inanta dee dhalinyaradu markay soo tahriibto kolay waayo badan bay maraan.
Dan bay la kulmaan, waa run.
Marka inanka markii hore sheekada ina faamilka uu ka qarinayay inuu inanta guursaday. Adigu sheeko dee aan dee si fiican usoo shaac bixin bay ahayd baan filayaa. Marka inankaasi markuu tahriibay oo doonta uu gelayay badda unbuu yidhi inantaas inanba noocaas baan guursaday magacaale, sidiina wuu ku dhintay. Hadalkii hadal ka dambeysana inankii lagama maqal.
Waaye.
Inantii halkii iyadu Libiya ku hadhay. Markay Libiya ku hadhayna waxaa la sheegay inantii in inan kala guursaday oo aan ogeyn inay wiilkan isqabeen. Inankaa qabiilkiisa ogaadeen baa lagu sheegay inuu faamil kale lahaayo, uu faamil kale isagu adigu faamil kale lahaayo, faamilkiisa kale Masar deganaa, asaguna hay'adu shaqayn jiray ayaa la sheegay, oo nin iska weyn uu ahaa, nin dee dhalinyarada yaryar ee tahriibaysay ahayn. Inankii waxaa noqday hay'adda qaada dadka
Inankii guursaday ay ogaadeen.
Ee ogaadeen. Inankii markuu gabadhii guursaday adigu waxa uu ogaaday inay uur leedahay.
Waaye.
Wuxuu dhahay, uurka maxaad iigu qarisay? Adigu sheeko muranka bacdi inantii wuxuu dhahay, walaaley, maxay ahayd, dhakhtar buu geeyey inantii, wuu adigu wuu caawiyey, laakiin inankii wuxuu ku dhahay saas adiga.
Marka qofka dhimanay iyada laftigeed maxay baxris ku gelisay? Leen nin baa qabay, ilmuhu garac mu ahayne, xitaa may tiraada war uur baan layaan ku dhalay, yara sug. Maxaa qaldanay baddaasoo dhan isku gelisay tolo walaal? Walaal, dadka qaar baa marmarka qaar la yaabaa.
Kan Inaan tahriibta yacni walaalo horta tahriib ama waxaan u leeyahay, halkaad joogtaa walaal adigu?
Walaal, anigu Sacuudiga iyo Suuriyaba dhexdood, ma meelahaas Yurub.
Horta waxa fiican oo aad aan u jeclaan lahaa inantii inankaa inantii sheekadanba meesha keentay in maanta soo cusboonaato sheekadii keentay inaan waco telefoon caadiya ka waco inantaana sheekadeeda inaad dhegaysataan ayaan jeclaan lahaa.
Inantaa ma noogu yeeri kartaa inaad si laftigeeda intaad wici lahayd adoo?
Telefoonka gobol kaley deganta, gobol kaley deganta, hadda way iga maqantay, waa inantaan kuleeyahay ilaahay telefoon baan.
Waan gartay, laakiin telefoonkeeda iyada laftigeeda ma ka soo geli kartaa? Halka ma noogu iman kartaa see iyada laftigeeda dhegeysa?
Telefoon caadiya ma idinka wacaa walaal? Iyo ma gasho TikTok iyo waxa ma isticmaasho?
Wala taleefanka iga damay, taleefanka iga damay, ku soco.
Manaa ku soco sida.
Walaa may maqashaa?
Walaalo.
Walaalo, inantaas hadal baan uga jawaabayaa. Walaa quruxay, marka dadku soo tahriibo kolley xaalado duruufo awgeed waxaa dhici karta labadii qof ee isguursaday isku faraxsanaa inay doomaa kala raacaan oo kala socdaan.
Waa run, ila waa dad tahriibaya oo dareemi karaa.
Haa, taa markaa kama hadli karo inaynu nidhaahno maxay inantu
Taa kama hadli karno, wixii dhacay way dhaceen, horey noo wad. Anan baa kelmaddaa dhex geliya, qaar kale hoos joogaan isla iyana saa sameynay.
Si fiican. Marka walaal qurxey, inantii ma wici karaa? Sheekada say u dhacday inantaasi kumbuleed bay ayay inoo sharaxaysaa.
Okay, so mid waan inoo wicida inantahay, mid baan rabaa inaan ogaado. Hadda gabadha yareed markii ii sheekeynaysa waxay noo sheekeynaysaa inay gabadhi og tahay Maraykan joogta. Bal haddaba fiirso oo la yidhaahdo maxay ahayd, Qalin la yidhaahdo. Gabadha adu meel ma ka og tahay hadda ninka Maraykan joogaan rabnaa inaanu ka helno informationkii?
Wallaahi bay iga ta walaal, haddaan ku ogay wallaahi waan raadin lahaa, laakiin in badan baan isku dayay inaan raadiyo dad formaasiyoon fara badan aan raadiyo, laakiin maan helin. Maxay ahayd
Okay, wax tixraaca wiilka hadda Maraykan jooga cid garanaysa, qof aynu ka heli karno, qof un in un ma jira oo aad idinku aragteen?
May walaala, iyadoo dee loo meelaha laga baafiyo oo magaciisii oo saxa la helo, inanka Cumar baa lagu sheegay, Cumar wixii u raaci jiray. Hadda inantaas inaan weydiiyo weeyaan oo aynu wacno, maxay hayday, laakiin wax Cumar wax dhaafsiisan.
Gabadhan markaa iminkaad inoogu yeedhaysaa iyaduna waxaa badan inooga sheekanaysaa, maxay ahayd iyadoo?
Meeshay deganayd inanta magaceeda Sacdiye Cabdilaahi bay u garanaysaa, si leefa waa aragtiya way u garanaysaa, laakiin qabiilkeedii ayadu markaa qabiil kalay maxay hayday, waxay tiri qabiilkeeda ayaan qabiil kale iigu sheegtay, laakiin yacni dad uun meesha un tahriib ahoo meesha isku guri iskugu yimi un bay ahaayeen.
Maxaa la dhahaa intan anidan idinku ah noo sheegtay ahayn?
Magaca ninka Maraykan jooga.
Haa, magaciisa oo saddexan iyo qabiilkiisiya bay haysaa, sax?
Si fiican, haa.
Haye qalbi, haye.
Weydiina saxda caadiga.
Haye qaal.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin, Manaar iyo Oosil.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawa deganaysaa tahay?
Oo fiican walaal.
Ma fiicanta naadeero?
Oo wanaagsanay naadeer macaan.
Ilaahay caafimaadkaa ku siyaadiyo. Ama xaaladaha ka waran, wax soo kordhay, wax informationa, wax hawl ah, wax dhaqdhaqaaqa, waxaad is leedahay hal la sameeyo, bal warkayse.
Wallaahi warar badan waan hayaa, laakiin weli waxba ima hirgelin oo waxaan sugayaa waa wax weli ballan oona aanu weli dadkii noo kala dhexeeyay un baan weli wada hadalay, weli inta dadkii muhiimkeen doonayay weli afiskulamaanaan gaadhin, moogtahay. Marka walaal habeenkii la yara bedelay dhaqmihii oo dhaqmaha habeenkii ayaa lay geliyay. Meeshan aan joogaanoo iska yara wara badan tahayo xilligay Hargeysa u tahay dee waqti fiican ayay annaka noo tahay waqti dambe. Markaa huuna weli waan isku hagaajinayaa, laakiin alxamdulilah ilaahay baan wax ka rajaynaynaa, shaqaa socota ilaahay.
Insha Allah anaguna adigan kaa war sugaynaa biidni illahi alkariim, saynu markaa wixii aan qaban karno u qabano.
Haa, insha Allah waan idila soo socodsiinaya. Waxaan doonaynaa walow baag soo si luuqa wax kuu soo dhigaya.
Insha Allah. Haye.
Walaal adoo raalli.
Aniga kusoo celiya naadir, waxaan marinaya 10,000 ba iga buuxsamay. Hadduu falow ku noqon waayo inaan ku noqdo dad doortooreen.
Aba qurux, waa ku salaamay.
Ma noqonayo.
Oosil walaal.
See tahay, waran?
Oo wanaagsanay huna, alxamdulilaah.
Toddobadii ma kusoo sii daayaa?
Huna, haa, ma lambarkayga baa igu diri?
Haddaa rabtid, nacam.
Haa, sax, okay, haye.
Ah.
Lambarkaygii habeenka unbaad igu diri, waana mahadsantahay, Ilaahay kaajisaay maryoolaa.
Aamiin, aamiin. Ilaahina caafimaad taamaa ku siiyo.
Aamiin.
10,000 ani I don't think so. Saa ku fikiri noqonaysaa, soo ma?
Insha Allah huna, insha Allah.
Oh, this 10,000 for mataqaanaayo dialysiskaaga, for your living, soo ma? Has to be that, has to be that.
Intaa hawsha ii dhammaanayso.
May maqlaysaa? Waxaas biji bajaad intaa iga daysid, 7,000 haddaan kuusoo diri. Fikirka iyo strasska iyo waxaas iyo lacag dhaqma iyo horta ha ka fikirin, qururacda iska da. May maqle? Naso, baashaal, wixii kale Ilaahay baa keeni.
Hayo walaal, shukran, Ilaahay kaa farxiyo walaalo. Ilaahay qalbiga waxa ku jira wanaagaa ku Ilaahay ku siiyo, kusoo ducaynaya dhammaantiin.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Qof masaafir.
Waxaa kaa go-eysa inta xawaalada keliya.
Okay, waa dhibaato male walaa, problem male. Xataa waxa ugu maqaalaa ma yihi dadka waxsaabsi internetka ku fiican iyo TikTok, laakiin akoonka xataa waxbaa loo reebaa. Markaa wixii akoonka loo reebo eed garanaysa adigu adaa iga.
Ah, yaa waxaa yiri? Yaa kugu yiri waxaa?
Dad baa igu yidhahday akoonka de wiilku adigu kaa naxay xanuunkaaga, akoonka waxbaa loo jaraa.
May, walaa habeenkii percentage ku siiyey for my kidney, for my family kidney baa sadaqo uga bixiyey. For not saas ma aha. No, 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 no. Who said that? Yaa yiri saas?
Ah, sax, okay walaal.
May taas oo isagaa kuu gartay, isagaa kuu gartay.
Anaa adiga anaa adiga Sadaqa ahaan baan kuu siiyey percentage qolka.
Adaa ii gartay Waan gartay, laakiin dadka xanuunka dad waxa jira waxaan suusku ah baa jira, moogtahay?
Ha. No.
Marka way soo waceen, waxay igu dhahdeen
Percentage-ka fiiri. Adaa leh, may adaan kuu hibeeyey. Fiiri, hibe waa kuu hibeeyey.
Mahadsan tahay.
Keliyahayga iyo keliyahayga, keliyaha islaantayda iyo keliyaha aabahay iyo keliyaha hooyada iyo keliyaha familigayga baa sadaqa ahaan u bixiyey inuu Ilaahay xifdiyo iyo ilmahayga iyo uma prepare.
Walaal, waa mahadsantahay, Gudoomay. Insha Allah biidnillaah, ka awow ka awow, qofna keliyo idinka xanuuni maayaan, waa xanuun adag. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa saad iigu hibaysay, anigana waxaan aqooni meli waa lay soo sheegay, waxaan isiri wiilku aduu kaa naxay baan isiraaday, una sheeg baan isira, waa kaa xishoonayay. Laakiin walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay idamkiisa walaal, Ilaahay idamkiisa, qof sariir saaran oo waxaan ahay musaafira, Ilaahay idamkiisa Ilaahay xanuun iyo idinma tusan, wax idin dhiba adiyo faamiligaagaba iyo ummadda muslimiintaaba.
Allahumma Allahuma aamiin. Dhammaanta Ilaahay wax keliya xanuuna ma tuso. Allahuma aamiin. Iyo dhammaan everybody, ha dhama iyo dhammaantiin marday baa u hibeeyey.
Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa cawooy inuu Ilaahay kaa dulqaado ood ayaan lugaha ku istaagto
Marka ha Allahumma
Aamiin walaal manaale.
oo keliga laguu helo ood caafimaado ood rajada iyo adduunka iyo farxadda aad sugayso intaba la kulanto, adiga iyo beebigaaga iyo beebiye kaloo caafimaad qaban. Ilaahay kaaga baryana bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qalbi.
Yaa maalinta cawo nambarkeeda iisoo diray?
Aamiinna wada idhahda faatixadana ugu dara.
Yaa maalinta yaa cawo iisoo diray nambarkeeda maalintii Islam?
Ilaahay oori Ilaahay
Caway haddadan u dir Osel.
Yaa iisoo diray maalintii? Qofaa iisoo diray.
Maga anaa malaha kusoo diray, laakiin ma garanayo dee.
Anaa kuu yeedhiyey. Anaa kuu yeedhiyey.
Madaa iisoo mise waa ii yeeraysa mise waa
Balluuqeeda ma eega.
Waan kuu yeedhiyey.
Miyaa ii yeeraysa mise Manaal baa?
U yeedhi, may
Manaale mayba joogin ba, anaa kuusoo diray leed, may joogin markaa 3,000 ku siinayay.
Ma xasuusto.
Way igula daaranaysaa waa kaafa.
Iyadaa kuu qortay oo sida way kuu yeedhisay lambarka gabadha.
Ah, Manaal may joogin ba markaa 3,000 siinayay, hadda xasuustay.
Baga.
Walaal, walaal, inanta.
Ii.